Wallaahi annagu mar walba wixii Soomaaliya dan ugu jirto oo Somalilandna dan ugu jirto waxaan diidanahay ma jiraan. Sideedaba horumarinta iyo mashaariicda horumarinta iyo waxa dhaqaalaha iyo nolosha dadka kor usoo qaadayo in la cadaadiyo ama la dhibo ama la siyaasadeeyo ma jeclin. Heshiiskaas DP World iyo Somaliland dhex maray annaga ma arag, waana lagu colaadiyey annaga, laakiin aniga waagii aan joogay oo bilowday aniga ma arag. Heshiiska markaan aragno waa xun yahay, waa fiican yahay, Soomaaliya dan uguma jirto, Somaliland dan uguma, waxbaan ka dhihi lahayn, waa aqbalsannahay sidiisa ku fiican yahay hala yeelo, waa dhihi lahayn, wax badanaan dhihi lahayn. Laakiin wixii aanan arag dee si aan uga jawaabna annaga waa garan weyn. Ilaa maanta la joogane heshiiskaasi ma cid aragtay anigu weli oo anaa arkay oo qodobadiisa soo akhriyay oo waxaanuu ku xoogan yahay, waxaanuu ku liitaa, ama waxaanu waa wada xoogan yahay oo wada fiican yahay, muxuu ahay ma qabno. Laakiin waxaana waa sharciyad, waa commitment ama muxuu ahay mas-uuliyad la qaadayo oo muddo fog ah oo aan bil iyo laba iyo sanad iyo laba iyo hal term iyo madaxda hadda joogto iyo aan ku sinayn. Marka way fiicnaan lahayd in heshiiska la bandhigo. Heshiiska haddii la bandhigo maxaa ka soo bixi lahay? Kalsooni badan. Heshiiska in anaga weli waa ku taagana, waa qabnaa dowladda muxuu ahay Somaliland iyo kambaniga muxuu ahay DP World ee heshiiska galay in lasoo bandhigaan qabnaa. Heshiis dadka loo soo dhigo, dadku heshiisku waa aqbalayaan, laakiin walxaan ay ogeyn dadku ma aqbali karaan mana diidi karaan. Marka anagu si aan u diidnana waa garan weyne, si aan u aqbalnana waa garan weyne berigii aan talada joognay oo aan xafiiska joognay. Marka weli waa qabaa si kalsooni u dhalato, waxaan lagu heshii karin ma jiraan.